Waan ka jeclahay dee, wuu taageeray, kana wuu diiday, waayo.
Inaartaas waa qalad.
Marka adna wax maya, qalad maaha. Marka adna waxay siisid waxa weeye kalaanagu ii diido dee inaan ku siiyo, inaan daynkiisa kuu celiyo wey. Maxaa qalada? Inaan daynkaad siisay kuu celiyo wey. Kana daynka dee wuu ii diiday, anna inaan u diida wey. Yaa ilaah yaqaan.
Waa ii soo dhame, waa ii soo dhame. Anigu dee nin weyn baa tahay oo adigu afkaaga ku hadashay.
Inaadan deyn inaadan deyn layguma laha, deyn layguma laha inaadan waan celiyey.
Laakiin
Maya, maya, layguma laha deyn. Habar jecladu waa ducafo weeye habar jecladu.
Inaan waxaas waa waxaan diidayo. War ilmaan
Deyn layguma laha, waan bixiyey.
Habar jeclaa bilaa abaala, habar jeclaa bilaa abaala, albaadaatu faadleeda.
Eedhe, runta lagama raysto.
Waa lagula dhacay. Waa lagugu riday, waa lagugu riday.
Inaan runta lagama raysto. Inaan runta lagama raysto. May maqlaysaa?
Inaad waa inta lagugu riday ayaa lagula dhacay oo markaasaa misla mar dambe lagugu riday oo lagu soo
Aniga haddaba may maqlaysaa? Sidaa anigu sidaa si ka wanaagsan baan ogahay. Maa ka daysaan? Maa ka daysaan?
Marka inaad halka waa soo koobaya. Khalaas, waa ka baxaya.
Inaan haddii reera aynu noqono bahashu xanaf iyo qurun bay leedahay heedhaha.
Waa ka baxay, inaad waa ka baxaya. Maasha Allah, waa ka baxay.
Ilmaada
Inaad waa ka baxaya, maasha Allah. Waxa weeye inaadeer, waxa weeye runtii anigu waa ka baxayaaba. Waxa weeye ilmaa hadda iyo dan ha laga daayo halka lasoo dhigayo islaadiinta, haddii kale waa la faalaynaya, waana ka baxa.
Anigu horta bahasha waxaan jecelahay inaanan xag sidii reereed aynan u hadlin. Bahashu marka reeraha laga dhigo ma qurux badnaato. Reeruhuna wax wanaagsan maaha. Anu qolkaygana inaan reera kaga hadlo ma jecli, laakiin waxaan jecelahay inaan afka xusbiyada aan kaga hadalo. Sidaasayna bahashu ku qurux badan tahay. Reeruhu wax wanaagsan maaha. Reeruhu qabyaalad iyo qurun bay dabada ku wataan. Marka bahasha waxaynu u daynaynaa inaynu sidii ay ku quruxda badnayd xusbiyadaynu u daynaynaa. Caawa doorashaa loo dareera. Kolley dee iyaga waqti badan umaba harsana iminka. Dadkii waan iska garanayaa, kuyuugii bay fadhiyaan. Arrimaha odayada iyo waxaaba waynu ka baxaynaaye, maxaa war lahayaa? Ninbaa halkan noogu yimi oo habdeer nagu yidhi niman baa lagu qabtay Hargeysa walba Somaliland, niman Xamar laga soo diray. Jiidihii maxaa war laga hayaa? Waxaan soo dhaweynayaa horta Dheeman. Mar hore waan u yeedho, soomay bixin. Dadku sida usoo kala horreeyaan rabay inaan siiyo. Food cada inaadeer waan ku siin doonaa, laakiin Arabsiyo miyaa diyaartay inaadeer?
May walaalo, may walaalo, ku soco, waan dhegaysanaya anigu, laakiin
Ka dhacday Arigaabo marabta ka dhacday.
Maan maqal.
Xagga komishinkii iyo booliskii.
Anigu waxba maan maqal. Ciddii war haysee bal noo soo bax. Wax wara annagu war ma hayno cusub. Halkaa odayada un baanu caawaba ka laalaadnay. Odayadan Allaha naga cafiyey. Waxaan sheegay aarka Sanaag.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamayaa masha Allah adeer, idiga iyo asxaabta.
Wacalaykum salaam.
Kolley waa waxaan weeye waan idin dhegeysanayay oo dee waxa weeye runtii wax horta haddaan taa ku horeeyo wax Ceerigaaba ka dhacay oo halkaa ay maaragtay in su-aal bilowd maan fahmin si fiican, laakiin wax dhacay oo aan ogahay Ceerigaaba ka dhacay ma jiraan. Marka dee bahashana waxaa ka hadlayseen meelo kala geliseen oo aanay maanta shaqadeediiba ahayn, oo haddii wax dhaceen iyo haddii oday waxa weeye hada waxaas waxa weeye hadda dee buudi bay joogtaa oo dee waaba ama odayaashu waxa soo saaraan ama yaanay soo saarin. De marka mabay ahayn maaragtay inay mawduuca ka hadalee, taas way dhammaatay. Waxa weeye waxa laga hadlay waxay ahayd inay ka hadallo war saadaasheennu waa sidee, sidee wax yihiin, halkee la kala marayaa, maxaa la rajaynayaa, dadku sidee u diyaargaroobi, arrimahaasay ahayd. Oo laakiin waxaad moodaa dee inay yacni hoos loo noqday, yacni taasuna may ahayn caawa shaqadaaba ma ahayn, shaqadaas horey usoo dhammaatay. Marka kolley anigu arrinka waxaan rabay oo ku raacsanahay inay bahasha xisbiyada ku noqono, waayo dee maba aha wax kale meesha yaalla ma jiraan. Waxaynu usoo dagaalamaynay waxa iyo oday iyo reer iyo balaayo iyo buur iyo banaan loo marayay waxay ahayd waxa beri dhacaya. Dee wax ku hor yaallana maaha inaad wax lasoo dhaafay laga hadlo oo waqti la iskaga lumiyo runtii. Marka dee berri wahashu waa ducanaysaa, waa fool baa taagan. Dee nin waliba waxa weeye adduunyada nin ishubaa waxa weeye oo maaragtay ma jiro, laakiin saadaalaha dee jiro oo ninba waxbuu saadaalasanayaa. Marka kolley wax wara oo aan xagga bariga waxa weeye dadka qaar sheegsheegayay xagga maaragtay kolley nimanka xagga kasoo maaragtay nimanka halkaa dagaalka iyo jabhadii halkaa iyo wixii nimankii xaggaasu inay qalalaase iyo.
iyo meelaha qaar ka sameeyaan waa laga yaabaa, sida dhanka muxuu ahaa Boqodharkeyn iyo dhanka kale ee muxuu ahaa Qorilugudba, laakiin waa loo diyaaro. Waxaasuna wax weyn oo dhacay ma jiraan. Waxa weeye waxaad maqasheen Qorilugud qudheeda in xero ka mid ah xeryihii ciidanka muxuu ahaa Garxajis ay degeen. Waxa weeye inay iyagu xoogaa khilaaf ka dhacay oo soo dhex maray oo halkaa nin iskaga dileen, taasoo ay isku qabsadeen iyaduna qolo tidhi aan meesha ka guurno iska noqono iyo qolo tii waar guuri mayne waxaynu meesha u nimi iyo dee arrimaheennii baynu ilaahe. Halkaa ayagu qunjuraaf ka dhacay ay isku yara rasaasay, halkaa nin ku dhintay.
Kor uga baxa waxaas oo kale meelaha ka sheegin, berri baa haddana topic-gee laga soo
De maya, wayba media ay taallaba in adeere waayahay, waa ka baxayaa. Marka anyway, runtii wax kolley waxa weeye dadku wuxuu u diyaar garoobay doorasho. Nin waliba kaadhkiisii buu la taagan yahay.
May maqlaysaa?
Ah,
Qoladan ay sheegaysa ma iyaga mise waa inaga? Qolada leele way israsaaseeyeen, ma inaga mise waa iyaga?
Qoladan halkee isku rasaasaye?
Qoladan dee aad leedahay way isqabsadeen, iyaga is haysta, waa qoladii? Ma iyaga? Ma huwantaa?
Maya, waxaan ka hadlayaa xero ka dhacday hadda inantaas waa tati kor uga baxay ku tiri xero ka waxa weeye ciidankii ma garanaysaa Qorilugud xero ka mid ah dhinaceen ha ee ninku ku dhintay maanta waa xeradaa weeye.
Kelmadda Boqodharkayn baa idhaaftay, bal Boqodharkayn ku cel. Boqodharkayn maxaa jira?
In adeeray Boqodharkayn waxa
Codkan kuu soo diray, maasha Allah, miyaanad arag? Codkaasaa ka hadlaye, codaan kuu soo diray.
Dee inaan codka marka qolka saaranahay codadka ma dhegeysan karo.
Haa, sax sax.
Marka koley xagga Boqodharkayn waxaa la sheegayaa in ay kasoo durkeen aagagoodii, halkaana wax laysku yara tuurtuuray. Marka koley waxa weeye waxay wadaan qalalaase inay geliyaan meelaha qaar, laakiin I don't think so inay u suuragelayso iyo taasna waa taa. Laakiin koley inay soo yara durdurkeen oo wax maarata meelaha marmareen waa la sheegayey. Marka taasuna kolley dee raggeedii waa joogaa iyo muddo kale ciidan aad waxa weeye wax loo diyaar garaysan yahay anyway oo aan wax weyn maaragtay xataa hadday wax isku dayaan aan halkaas soo dhaafayn. Dadku waa u diyaar garoobay doorashadii, waxay hawli waa isku dhammaadeen. Marka waxaan rabay inaynu gallo doorashada iyo maaragtay xisbiyadii iyo ururadii, bal saadaashu siday hadda ugu saadaashihii ugu dambeeyey ay sheegayso iyo maaragtay dadku dee inaynu wax saadaalino ayay aniga ila ahayd caawa oo kale, ma ahayn waxaynu ka hadlay runtii ka hadallo ama aan maqlayay. Marka saadaashuna runtii xaggeena ayay u badan tahay. Runtii waxa weeye waa waxyaaba cajiib ah, guulo badan xagga saadaashu xagga Kulmiye u badan tahay. Xaggii ururada marka la eego xataa xagga iyo maxaa soo baxaya lasii saadaaliyey, waxaa la saadaalinayaa inuu Kulmiye kusoo bixi doono lambarka koowaad, Wadana lambarka labaad, ururka Hilaacna soo bixi doono. Saadaasha halkaasay maraysaa. Marka muxuu ahaa dee waa arrimo halkaasay marayaan runtii. Waa reer nimankii muxuu ahaa gobolka Awdal la isku haleynayena boqolkiiba waxaa la filayaa 60 inay Kulmiye u codeeyaan saadaashii ugu dambeysay. Marka halkaas waxaa la marayaa dee halkaa aynu ka duulaan leeyahay anigu in adeer wixii kale ee muxuu ahaa aynu su'aala iyo haddii maaragtay wararkana aynu isu gagaabin.
I believe saad inaynu saa ka duulo, sababto tahay inaad waxa reeraha laguma heshiiyo, dadkeenuna qabyaalada iyo qurun iyo curfi baa ka buuxa, iyo kaygii baad soo qaaday iyo kaagii baad ka tagtay. Marka taas waa sax saad sheegtay baynu ka hadlaynaa. Marka bal wadoo adigu intaad warhayso dadka laftigiisa, inkastoo la yidhi caawa internetkii xaggeena waa laga xidhayaa. Waxaan doonayaa dadka laftigiisa wacyigelin inaynu xitaa xoogaa halkana uga diro. Xalay noomaad imanin, marka oo dee yacnihii wixii aynu inagu wacyigelin samayno. Markaa ku soco, soo dhammee. Mid yaroo Dhulbahantaabaa bal inoo soo fuulay oo been buu igu shubaaya, beentiisii waxaan rabaa inaan yaro waraysto. Markaa soo dhammee horta adigu, duuliyo isug soo dhammee.
Haa walaal, nadeeray, waxa weeye runtii waa saad sheegtay, waxyaabahan reeraha odayaasha lagama dabaalanayo oo waa basal basal haddii diirka laga rogona bahasha waxay tegaysaa raas raas bay u dhaadhacaysaa. Marka lagama dabaalanayo, odayaashuna runtii waa weeye bad aanay lahayn bay galeen, dhinac walba reer walba way dhex ku dhex jiraan bahasha dhiiqada la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan taas waa taas oo isla fahnay adeeray. Markaa warkuna kolley saan kuu sheegayo waddanku waa nabad. Xaggaa kolley waa laga yaabaa in wax tuurtuur ka dhaco, laakiin wax weyn oo cod iyo sanduuqyada soo gaarhaya iyana maaha. Ta kalena waxa weeye saadaasheennu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, xisbiga Kulmiye aad bay u wanaagsan tahay. Dee waxa weeye shaki badan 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 baana kusoo kala dhacay qoladii muxuu ahaa ishuwanayde Muxuu ahaa isbahaysiga iyo waxaa isla baxdayna runtii waxa weeye shaki weyn baa haysta. Marka waa wararku waa badan yihiin, laakiin gobolkii muxuu ahaa Awdal oo lagu xisaabtamayay inta magaranaysa sideedaba wada ognahay codka bari yaala wixii Berbere xaggaa ka xiga doorkan waxa weeye codka badan, codka badankiisa majoritygiisa waxaa heli doona Wadani. Taa waa isla qirsannahay. Berbere marka la yimaado laga bilaabo oo 70% uu Kulmiye halkaa ka heli doono, wixii halkaa kasoo bilaabmaa saddexda gobol ee waaweyn halkaa ee Saaxil, Hargeysa iyo Awdal, waxa weeye majoritygu waxaa helayaa xisbiga oo waliba majority aada u weyn xisbiga Kulmiye. Marka taasna waa taa runtii, waana saadaal tii ugu dambeysay, waa saadaalihii ugu dambeeyey iyo dadkii la dhex maray. Haddaan dhegeysanayay, daawanayay Boorama lala dhex maray mikrofoonka, dadku way isbedeleen, aad isbedel weyn oo aan caadi ahayn baa dhacay, 90 degree ah inaad gacaliso. Marka ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad guusha soo raaca baanu leenahay, guusha ha ka hadhina. Soo dhawow Duuliye. Maxaad caawa dee bal beenihiini ka waran caawa, beenihiini, bal beenihiini ka waran Duuliyo.
Horta
Foodad baan siinaya, laakiin Duuliyaan yaro horreysiinaya.
Waa inaan dhammaantiin waa idin salaamay. Dadka Soomaalinimada aaminsan hambalyaa idin leeyahay, doorashadiinuna dee si wanaagsan ay kugu qabsoonto.
Duuliyow, adigu habeenna Somaliland waad aamintaa, habeenna ma aamintid. Caawa ma habeenkaadan aamini jirin ba?
Inaan dee dadka Somaliland aaminsan baan ku yidhi, xagga ku maray hadalkaygu.
Okay, adigu ma aaminsantahay caawa?
Ma aaminsanay, weligay baan aaminayne.
Okay, bal warrama idinka caawa ma isugu kiin fadhidaa mise way idin kala fadhidaa?
Dee may, anagu isku day umaan samaynayna, waxaan rabnaa caalamku inuu xabad baa dhacaysa un maqla. Anagu dagaal weyn ma soo qaadino, in yaroo rabshaa baan sameynaynaa. Laba meelood baan kasoo tuurtuuri doonaa caawa insha Allahu salaada subax meelaha. Caalamka waxaan rabnaa doorashaa dhacay, dagaalna wuu dhacay, in intaasun warbaahinta caalamka laga sheego.
Maya, waa hadal wanaagsane. Dee awalba inaynu isayni caalamku waa ogaayo dowladda Soomaaliya nala dagaalamayso, taas dee yani waxba kama bedeleyso, laakiin kolleyba waad ii been guuraysaa, labada meelood aad turtuurka kasoo samaynaysaan waa halkii. Wuu cararay oo maxaa tuuray talo? Bisikafood caday soo dhawow, yaa tuuray?
Dee wuu idiin waramayba horta runtii, wallaahi bilaahi inaan kaa yar waxbaba ma qarin, waa siday ahayd horta, waaba sidaa kowdhe arbushaadaas annaguna waa ka warhaynaa, kole way jirtaa. Ma aha dagaal laakiin waa arbushaad, waa arrinkaas waa jiraa.
Innaga laftigeenu arbushaad yaynan ka dhigin, hadday doonto dagaal bay noqon kartaa, wallaahi bilaah. Yaynan sahlin.
Maxaa ma qaadi karaa? Ma waxa ma qaadi karaa ciidan, waa la diyaargaroobay, waa la diyaargaroobay ciidamadii qaranka iyo ciidamadii madaniga iyo meel walba iyo kuwii dambe tegay difaaca. Maanta maalinay ka adag tahay ma jirto. Marka waa walaale u malayn maayo inay wax ay qaadi karaan inay jirto, ma u malaynayo, laakiin waa iska arbishaad. Arbishaad waxay uga dan leeyihiin waxbaa dhacay in la yidhaahdo, ma garata? Intaa in leegun baan raggooda iyaguba inuu raggoodu bilaa micno kaga dhinto oo aanay meelan waxba kasoo qaadan kaga dhammaadaan, caqligooda ay qaban bay la tahay oo iska arbishaad waxaas.